Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaan warkana waxaa ka mid ah: Faahfaahin ka soo baxaysa hoobiyaal lagu garaacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dadka ku dhaqan dalka Jabuuti oo u dareeray doorashada mas-uuliyiinta u tartamaysa madaxtinimada dalka Jabuuti. Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso oo shahaadooyin guddoonsiisay ardayda kalmaha hore ka galay Qur-aanka Kariimka iyo sanad jaamacadeedka. Dugsiga Macalin Jaamaca oo munaasabad sagootina u sameeyay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Dugsiga Ibnu Baas Boosaaso oo munaasabad sagootina u sameeyey ardayda fasalka sideedaad, sidoo kalena shahaadooyin guddoonsiiyey arday baratay Qur-aanka Kariimka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaas iyo warar kaloo dheeraada, hase ahaatee markan qadar adeega bulshada.